أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. في Aayadda cashirkaynu beriga ka bilaabahayo waa aayadda 172aad, Suuratu Aali Cimraan ah. Aladiina kuwii waaye, kuwa Ilaahay ajiibo oo rasuulka ajiibay, haddii dhibaata ay ku dhacday kabacdi Uxud waayahay, ee haddana raacayaan nabigayna subano, ajirka weynu u sugnaaday. Aladiina kuwii waaye qaala ay u dhaheen lahum yukaba annaasu dadku, qaala naasu dadkiyaa waxay u yidhaheen lahum yuka ninkii Nucaym ahay, ina annaasa dadkii qad jamacuu waa kulmeen lakum idinka ee fakhshawhum ka cabsada ayaa loo yidhi. Fazaada qowlkaas wuxuu u ziyaadiyey hum yuki iimaanan iimaan. Wa qaaluu waxayna dhaheen xasbuna allaahu, ilaahayaana kaafiya, xasbunaa kaafigaynu allahu ilaahay waaye, wa nicma alwakiilu wakiil aa nicmale, ilaahayaa nicmale, saasay yidhiheen waaye. Waxaa lagu leeyahay muggii ay jameecoobeen Abaa Sufyaan iyo asxaabtiisii waayahay, wuxuu soo diray nin waayahay Nucaym binu waayahay Mascuud la yidhaah. Wuxuu yidhi intaahoo geela iyo intaahoo maalahaad leedahay, asxaabtii nabiga asxaabtiisa wehsigeli oo yaysan duulaan usoo bixin. Mugga ninkii geeli iyo maaliyaddii loo sheegay wuxuu yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum, dadki waa idiin kulmeen axzaab fara badan ee fakshawhum ka cabsadoo heesku bixinina. Fazaada muggaas qowlkaas daalika alqowlu hum asxaabtayni iimaanan ilaahay ay rumeeyeen iyo yaqiin oo u ziyaadiyey. Markaasay kalsooni daraaddeed waxay ku yidheen xasbunaa kaafigaynu allahu waaye, wa nicma alwakiilu allaha la tala saartaana nicmale ay yidhiheen. Fiiri mugga aayadda ay aladiina kuwii waaye ajirku uu heerku u sugnaaday, ay liladiina axsanuu minhum tii lasoo yidhi waayahay oo wataqow ajrun aa u sugnaaday cadiiman oo weyn. Aladiina kuwii waaye, aladiina daanu bedel waayo kuwii horay ka bedelan tahay. Qaala ou u dhahay lahum yukaba annaasu dadku ay u dhaheen, ay Nucaym binu Mascuud ninka la yidhaahaa u yidhi ina annaasa dadka, naaska uu sheega waa ina Abaa Sufyaana wa asxaabahu ka wadaa, qad jamacuu lakum waa idiin kulmiyeen jumuuc fara badan inay idin jirda bixiyaan ahaan, aljumuuca liyastasqiluukum inay idin jirda bixiyaan ay murdhuq idinka dhigaan, ee fakshawhum ka cabsada walaa ta'tuuhum ha u teginina saasay yidhiheen. Fazaada wuxuu u ziyaadiyey hum dadkaas asxaabtayni ah daalika alqowlu qowlkaasoo kaasa iimaanan iimaan ay ka heleen oo u ziyaadiyey iimaan tasdiiqan billaahi la rumeeyo iyo wayaqiinan oo ilaahay lagu kalsoonaado alle awooddiisa ay qabsadeen. Wa qaaluu waxayna yidheen xasbunaa kaafigaynu allaahu ilaahay waaye, wa nicma alwakiilu ay kaafiinaa amrahum ha kaafiinaa midka naga kaafiya amrahum amarkooda naga kaafiya allahu waaye, wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu allah wakaashay, tawakalnaa cala allahi wakafaa billah wakiilan, umuurtayna ilaahay un bandhigaynaa yidhiheen. Muggaasay nabigii lasoo baxeen suuqa Beder la yidhaah yay soo xaadireen. Waaya ilaahayna kuwii argaagaxuu ku riday fii qalbi Abi Sufyaan iyo asxaabihi falam ya'tuu ma imaanin. Wa kaana macahum asxaabtayna miciga hore tijaaraatun ay ahaayeen, fabaacuu waa gateen, wa rabicuu waana ribxeen, waana la naqdeen ribix weyn ay suuqa Bederki yaray ay kala naqdeen waaye. Fiiri muumin, fanqalabuu waa gadoomeen binicmatin ay la gadoomeen, war caddaaday ilahay warkiisu waa cad yahay. Fanqalabuu waa la gadoomeen nabigayna asxaabtiisii oo alla tala saartay binicmatin ay la gadoomeen ay min allah alle xaggii kala gadoomeen iyo wa fadlin dheeraad lam yamsasum xaaluusan taabanin suu'un xumaan. Waxaa la yidhaah ay xasbuna allah wa nicma alwakiilu 450 haddaad ka akriso waayahay lam yamsasum suu'un taanaad gelaysaa, ay watabacuu ridwaanallaahidaad gelaysaa, wallahu duu fadlin cadiimin fadli weyn oo allakiisa had gelaysaa. Ee ma akhrisa kartaa xasbuna allahu wa nicma alwakiilu 450 keliya ma ka akhrisan kartaa? Sidii nimankaas iimaankooda waa ilaahay ay tala saarteen oo kale ma naqon kartaa niyo mise waa sab dhaban tahay? Fiiri niyo, aayadda ilahay waa caddaay, war caddaaday.
Fanqalabuu waa la gadoomeen binicmati nicmo oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, iyo wa fadlin fadliyay la gadoomeen oo lam yamsasum xaalowsan taabanin suu'un xumaan. Watabacuu waa raaceen ridwaanallaahi alle ridladiisay raaceen. Wallaahu ilaahay duu fadlin fadli ali u saaxiiba waaye, cadiimin oo weyn waaye. War caddaaday. Inamaa daalikum kiinaas ku qawlaaya saasugu leeyahay Nucaym binu Mascuud ninka la leeyahay aa la heestaa. Allah dhahaya waa shaydaan nin iyo xoole lasoo siiyey asxaabtii wahsigelihaya ee asxaabtii fashalku ridaaya ee mu'miniinta fiican weligeed daa'iman wa abadan ilaa yowm alqiyaama dad toosan dhexdiis fashal ha dhigin, shaydaan baad naqay markaas. Inamaa wax kale maa daalikum kiinaas oo waa kaasa dhahe fakshawhum ka cabsada dadka idin dhahaya ashaydaanu shaydaan waay. Yukhawifu shaydaankaasoo yukhawifu cabsi gelihaya, amba ashaydaanu aliflaamay leedahaye, yukhawifu xaalow yahay shaydaanku kii cabsi gelihaya awliyaa'ahu ansaartiisii oo gaaladi kaleetooda. Ee falaa takhaafuu ha ka cabsanina hum shayaadiinta iyo ansaartooda, wakhaafuuni aniga iga cabsadou yidhi Ilaahay, in kuntum hadaatihin mu'miniina kuwa rumey. Allah haddaad rumayso alla jaw ka cabso oo cid kale ha ka cabsanin. Inamaa daalikum kiinaas ashaydaanu shaydaan waayo. Shaydaankan ilaa yowma alqiyaama waa orda. Fiiri adduunka kale dibqaad aan khayr laynaa jira, isu dibqaadid oo fiican waa jirtaa oo dad islaax beynkooda ah haddaad ordayso waa fiican tahay, laakiin haddaad musiibo dhexdooda ud ordayso ood sidii Weliid hamaazin mashaa'in ku socoso badan waay, hamaazin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayr haddaad tahay waa sabdhaban tahay, ibliisaadna tahay, shaydaamaadna tahay. Ogow inamaa daalikum kiinaas ashaydaanu waay yuqawifu shaydaanku xaaluu yahay kii cabsi geliyaya awliyaa'ahu ansaartiisa. Falaa takhaafuu niman yahabu ha cabsanina oo asxaabta iyo mu'miniinta ilaa yowma alqiyaamay hum ha ka cabsanina shayaadiin iyo ansaartood ha ka cabsanina ee wakhaafuuni aniga iga cabsada. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil dhaha, iimaanku ha idiin ziyaado in kuntum mu'miniina, mu'min haddaad tihiin. Nabigeynaa mugalala hadlaa haddana walaa yaxzunka yaysan ku tiirinin aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaaya kufri fi lkufri kufriga fiigiisa ku dhacaya oo degdegaaya aluma kaleesa iyo munaafiqiin ilaa yowma alqiyaama ha ka murgin kufrigooda. Inahum lan yaduru llaha ilaahay wax ka dhibi maayaan shay-an shay, ilaahay ficilkooda waxba uga dhibi maayaan, nafsadooday dhibaayaan. Yuriidullahu alle wuxuu doonayaa allaa yajcala lahum inuusan u yeelin xadan nasiib fil aakhirati aakhira fiigeeda. Dad oo munaafiqiin ah oo kufri ku degdegaaya, qof kufri ku dhacaysa ama kufri la xiriirsatay yaysan waxba kaa dhibinaa nabigayna la yidhi. Gaal waa kaasane kufri ayaan loo degdegin waayahay muslimow kufrigaad loo kacaayo waayahay ambase la gelaayo ha laga cabsado. Ayadan fiirsha, ayadan iska fiiri 176 Aali Cimro aayadda ah fiirsaniyo. Walaa yaxzunka yowsan ku tiirinin waayahay ay aladiina kuwa yaysan ku tiirin yusaaricuuna u degdegaaya fi lkufri kufriga yaqacuuna dhacaya fiihi fi lkufri sariican degdeg waayahay binusrati u gargaaridiis kufriga u gargaaraya dad gaalaha ay la xiriirsaayaan aw ilmunaafiquun waayo waayahay alumaka kasoo bilow munaafiqiin ilaa yowm alqiyaama laa tahtam haka murgin likufrihim kufrigooda inahum lan yaduruu allaha ilahay wax ka dhibi maayaan shay-an ka dhibi maayaan bificlihim uga dhibi maayaan wa inamaa yaduruuna anfusahum nafsadooday dhibaayaan nafsadooda waa kaasaa dhehe ay cadaab ku dhibaayaan. Yuriidu allaahu alle wuxuu doonayaa allaa yajcala lahum inuusan u yeelin xadan dheef nasiiban nasiib fil aakhirati uusan u yeelin janna dhexdeeda uga yeelin. Falidaalika saas daraaddeed khadalahum ilahi waa hoojihaya. Fiiri man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, gaal haddaad shabahdo gaalaad ka mid tahay waayahay ha u kickicin ha u kicin waxba ha ka doonan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil dheh, ilaahayaa ku kaafiye meel tag heq dheh, hal dubaalaa kuwa hal qara karso niiqu. Walahum cadaab maxaa ka jira gaal xaa kaa qaba. Walahum cadaabunay leeyihiin. Fiiri aayadda aaya gundhigeeda aayadda tiimbiradeeda aayadda horiskeedaa la fiiriyaa. Walahum cadaabunay leeyihiin cadiimun oo weyn naarti fiigeeri lagu cadaabo. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina aladiina kuwa ishtarow bedel qaatay alkufra gaalnimo biliimaani iimaanka bedel qaatay Lan yadurullah, ilaahay dhibi ma, waa ku soo celceliya ilaahay. Lan yaduruu kuwaasu Allah ilaahay kufriga ay qaateen ku dhibi maayaan, shay anuga dhibi maayaan. Walahum cadaabun ilaahi aliimun, adeeta cadaabun cadiimun, haddana cadaabun aliimun. Fiiri cadaabkiyaa tanawucaada waa loo gedgediha. Iska fiiri niyo aayaddu waa caddahay, war caddaaday. Ina aladiina kuwa ishtarow bedel qaatay alkufra gaalnimo biliimaani, iimaanka bedel qaatay. Arrakhwaano adigoo akhlaaq iyo edeb iyo anshax iyo asluub iyo iimaan iyo cibaada iyo wanaag adduunyadan xunta oo yarta ku heli kara, maxaa gaal iyo xiriirsigiis iyo baqbaqa? Laa ilaaha ila allah muxamadun mukhtaarullahi sala allah alay slam. Ina aladiina kuwa ishtarow bedel qaata alkufra biliimaan, aqaduu qaateen hu kufrigii bedelo bedel iimaan, lan yaduru llaha ilaahay dhibi maayaan bikufrihim kufriga hor bisababi kufrihim ku dhibi maayaan, shay-an uga dhibi maayaan. Walahum cadaabun aliimun ay leeyihin. Walaa yaxsibana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum, ay walaa yaxsibanna yaysan malaynin aladiina kuwa kafaruu kufriyeen aman anamaa numlii imlaa'anaa, ana imlaa'anaa sugidayna lahum iyuka aanu sugayna khayrun tii khayra inay tahay yaysan malaynin lianfusihim nafsadooda u khayra. Inamaa si kale maayna numlii waa u sugaynaa lahum iyuka liyasdaaduu isman dembi inay kororsadaan ay siyaadsadaan dembi macaasida iyo cadaabka. Walahum cadaabunaana meel u yaalla cadaabun ay leeyihin muhiinun duu ihaanatin darra u saaxiiba aakhiro. Fiiri nin oo gaala ama naag oo gaala dad oo gaala waxaa ilmaa la siihaa, maaliyada la siihaa, waa kaasa dhehe adduunyo loo kulmihaya khayraad muggaas waxay u qabaan maalkaas sabaasabka awaalu sanastadrijuhum ay ku socota sabaasab waaye, waaba lagu cadaabaa adduunkee waa yahay. Waxaasoo dhammay dhaqaalay hayaan yay u qabin inaan khayr u soo dedejinnay. Waa yahay waxaan waa yahay ismi inay siyaadsadaana laga rabaa, aakhirana cadaab muhiinay leeyihiin. Niyo wadaad wax garato iska fiiri aayadda 178aad oo aali cimro. Walaa yaxsibanna amba walaa taxsibanna ha malayn adugu. Xasiba yaxsabu wa yaxsibu, xasiba waa wajh, waa daa wajhayn, ay wajhaani fiihi min axsib mac wagirta wacirtan cimba istay owlihiya bis wahila baabu sarfi meesha uga jirto. Fiiri xasiba daa wajhayn waaye. Walaa taxsabanna taxsibanna yaxsibanna yaysan malaynin amba ha malaynin aladiina kuwa kafaruu kufriyeen annamaa numlii, annamaa si kalema numlii inaan sugayno lahum yuka sugida tahayna khayrun khayr inay u tahay lianfusihim yaysan malaynin. Imlaa'anaa sugidayna lahum bitadwiili acmaari cimrigaan u dheeraynay wa taakhiirihim cadaabka ayaa dib waxaa dib looga dhigay geerida, cimrigaa loo dheereeyay, maaliyadaa lagu kilkilay. Waxaas inay u khayr tahay gaal yowsan malayn, munaafiq yowsan malayn. Adiga mu'mina nafsadaadu haddaa nafsadaadu khayr ku socon waxaa sawaansabka iska jir. Aayaddii oo gaal soo arorta nimin abow, ay kullu aayatin waradtu cala kufaari tajuru bidaylihaa cusaata almu'miniina qaacidaa. Aayaddii oo gaal soo aroorta farqay ku wadataa mu'minka khayru lianfusihim nafsadooda inay u khayr tahay yay malaynin. Inamaa numli, inamaa si kale maayna numli waa usugaynaa, numhilu lahum iyuka waa usugaynaa liyasdaaduu isma dembi inay siyaasadaan bikasrati almacaasi. Walahum cadaabunaana meel u yaalla cadaabka mu'iinun duu ihaanatin darra u saaxiiba fil aakhirati lagu cadaabo. Maa kaana allahu ilaahay ma aha liyadara almu'miniina mu'miniinta inuu ka tegaayo calaa maakii ou ku dhaafaayo antum adiga ayuha naasu dadow atiin calayhi maa korkiisa oo mukhlis iyo waayahay geyrba ay isku dheehan yihiin xataa yamiiza alle intuu ka kala sooco alkhabiisa midka xun min atayibi ou ka sooco. Mu'minka iyo gaalka waa la kala soocaa. Waar caddaaday. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma aha liyudlicakum inuu idin ogeysiinayo cala algaybi qeybkana munaafiqa ogeysiin maayo oo munaafiqa aad ka aqoonsato qeyb niyo kalama taqaanid dad waa leesula kaa sambalax sambalax leeya fiiri bad. Walaakin allah ilaahay yajtabii waa doorahayaa min rusulihi rusushiisa man yashaau mankau doono. Mu'miniintana waa sidoo kaleetood waa yahay. Faahay war caddaaday saasuu ku leeya waa i dhehe. Faaaminuu billaahi alla rumeeya wa rusulihina iska rumeeya. Wain tu'minuu mani aad rumaysaan oo watattaquu aad cabsataan shirkiga iyo gaalnimada iyo naar aad ka cabsataan falakum ajrunaa meel idin yaalla cadiimun oo weyn. Fiiri mugga dadkan isla kuusan oo hunduda oo isla madow saan lagu dhaafi maayo, waa la kala shaandhaya.
Cawada waxa wirdiha, waxa lama ragca dukaa iyo waxa xuuriyey waa la kala sooca. Dad sidaan lagu dhaafi maayo. Midka khabiisa waa hira, midka tayibana waa kaasade Alla waa saara, waa lala kala socdaa. Nin yahow iska fiiriyo cawada kelimatu sawfa, sawfa taclamuun, sawfa waa yeeli doon, sawfa waa wirdi doontaa, sawfa, kelimatu sawfa dadka waa laysee, sawfa iska jir. Maa kaana Allaahu, Ilaahay ma aha, liyadara inuu ku dhaafa uu ka tegaayo almu'miniina mu'miniinta calaa maa arrin inuu uga tegaayo antum dadow calayhi maa korkiisaad ku taagantihiin, xataa yamiiza intuu ka sooco alkhabiisa midka xun min atayib uu ka sooco. Dadka sidaan lagu dhaafi maayo. Dagaal haddii la geliyo, kii shahiida aa soocmaaya, kii daacad u dagaalamay aa soocmaaya, halkii cararay war caddaaday hoogaa daba kacay. Ay ilaa mutacarifan liqitaalin aw mutacayizan. Aayadda kumaandoosaa la fiirsada, aayadda kumaandoos fiirsaniyo. Xataa yamiiza alkhabiisa midka xum Ilaahay intuu ka sooco min atayiba uu ka sooco, waa la kala shaandhayaa dadka. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma aha, liyudiicakum inuu idin ogeysiyahayo cala alghaybi qeybka. Nin rasuulahow doortay oo Ilaahay ogeysiyahayaa qeybka maahina dadkoo dhan qeybka ma wada yaqaanin. Walaakin Allah Ilahay yajtabi waa doorahaya min rusulihi rusushiisa man axad uu ka dooraha yashaa doonayo qeybka ogeysiyahayo. Ee dadow, fa aaminuu billaahi, Ilaahay iska rumeeya, wa rusulihina rumeeya. Wain tuuminuu manaad rumaysaan oo watattaquu aad dhowrsataan oo cabsataan, falakum ajrun aad leedahay cadiimun oo weyn. Walaa yaxsibanna, fiiriya muga haddana, walaa yaxsibanna aladiina kuwii yaysan malaynin yabkhaluuna bakiilaya bimaa aataahumullahu ilaahay maa uu siiyo min fadli ah huwa bukligii khayran khayr lahum inuu u yahay yaysan malaynin. Balka aale huwa bukligu sharun sharow lahum u yahay. Sayudawaquuna waana lagu soo duubi doonaa maakii bakiilo ay ku bakiileen bihi maaga yowma alqiyaamati, qoorta loogu soo duubaya sugoo naaraha waa kaasa dheh iyo lagu gubo, dhinaca looga gubo, wejiga looga gubaa laleeyahay. Haadaa maa kanastum, waxaad kasniyeysata waay. Ay fiiri bal, waa lagu gubayaa. Ay welilaahi Alla wuxuu iska leeyahay miiraatu samaawaati samayaalka dhaxalkooda walarda arlada dhaxalkeeda. Alla arlada iyo samada Ilaahay iska leh. Yowma nadwi samaa isku duubahaya, yowma tubadalu ardi dhulkana isku bedelahaya. Wallahu Ilaahay khabiirun li baatin ogaay bimaa tacmalu camal falaysaan. Fiiri muumin, aayadda iska fiiri macaanteeda. Waa yahay Alle hadalkiisa waa cad yahay, war caddooday. Walaa yaxsibanna yaysan malayn amba walaa taxsibanna adigu ha malayn aladiina kuwa yabkhaluuna bakiilaya waayahay bimaakii aataahumullahu ilaahay ou siiyey oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa ah zakadii ay ku bakiilayaan. Zakada qaacidaday leedahay axkaamta ka baro. Hash hadu tira waxay ka keentaa abjadka shan. Shan halaad haddaad haysato hash, shiinkuna waa ridii iska bixi, ha ku bakiilin. Yab yaadu tira waxay ka keentaa 10, ba'duna lamay keentaa. 10 halaad hadday haysato, ba'daasoo lama riyooda bixi. Hash yabka halka waa kaasa dhe warkaas kad waa inaad qaacidada axkaameed ku socoto niyo. Ay war caddaaday. Irigiiyo loodina sidoo kale, badarkii waayahay oo la cushur bixihayana sidoo kale ha ku bakiilin. Marba haddii xoolo lagu siiyo, maaliyad lagu siiyo, iska bixi, qaacidada raace. Aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allah ilahi maaguu siiyey oo min fadlihi ku bakiilaya, bisakaati ku bakiilaya, huwa bukligaas waayahay khayran khayr inuu yahay yaysan malaynin lahum yuka u khayra. War caddaaday haddii khayranta mafcuula ka dhigato, icraabaad fara badan ay aayaddu leedahay. Bal huwa bukligu sharun ow lahum u yahay. Sayudawaquuna waa lagu duubi doonaa maa bakiiluu bihi maada ay ku bakiiloon zakadiisa ku bakiiloona maala yowma alqiyaamati. Waa in abeesa laga dhigo qoortiisa lagu xiro tanhashhu diirayso sida xadiiska kusoo aroortay. Welilaahi Alla wuxuu iska leeyahay miiraatu samaawaati walard, ardadan iyo samadan Allah iskale. Ina alarda lilahi yuuriduhaa man yashaau, qofta rabowna siiyaa dhulka iyo cirka Ilaahay iskale. Wallahu Ilaahay khabiirun bima tacmaluun, waxaad camal falaysa ama waxa bimaa yacmaluun, dadweynuhu wuxuu camal falaayo. Laqad samica Allahu ii wadhe, laqad xaqiiqi samica Allahu Ilaahay waa maqlaaya qowla aladiina kuwa qowlkooda qaaluu yidhiheen in Allah Ilaahay faqiirun waay wanaxnu nukuna agniyaa tanaadiinaan nahay. Sanaktubu waanu qori doonaa u yidhi Ilaahay maakii qaaluu ay yidhiheen iyo waqatlahum dilkooda alambiyaa ambiyada ay dileen bigayri xaqin xaq la'aan. Wanaquulu waxaana leenahay hadhow cadaabkaas oo ka dhalahaya duuquu dhedhemiya oo cawaakaasa dhee ku gubta cadaabalxariiqi gubashada cadaabkeeda. Daalika alloo dhihi doonaa bimaa waaya qadamad aydiikum nafsadiina ay hormarisay Wa ana allaha ilaahay laysa inuusan ahaynin waaye bidallaamin dulmikii u saaxiiba lilcabiidi addoommada uu dulmiyo. Fiiri aayaddan haddii ay soo degatay waayahay man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan, yaa munaafiqiintii iyo gaaladii waxay yidhiheen ilaahay waa yahuuddaa dhehaysa weliba yahuud waxay tidhi ilaahay waa faqiir ununkana waaya tanaadaan nahay, maxaa yeele ilaahay amaah inuuna warsahayo waa u jeedin. Man da aladii yaa yuqridu llah ilaahay amaayahayo qardan xasanan, aayaddaasa soo degatay ma ogtahay. Markaasi waxay leeyihiin waayahay low kaana ganiyan ilahay tanaad hadduu yahay mastaqradanaa amaahna ma dalbeen. Mugga laqad samica allahu ilaahay waa maqlahaa loogu ajiibay qowla aladiina kuwa hadalkooda qaaluu dhahaya in allaha ilaahay faqiirun waay, ilaahay waa tanaad ee waayahay wallahu waasicun. Fiiri bal ay hiq biladii hiq aa la yidhaha qaacidada shicirka waxay ahayd hiq biladii khalaqa alkhalaa'iqa kullaha, hiq kalsoonow niyow biladii macbuudka khalaqa uuma alkhalaa'iqa kullaha, maaliyadda dhanba yaa uumay ilaahay yaa uumay, badda yaa uumay ilaahay, dhulka yaa uumay ilaahay, cirka yaa uumay, hawada roobka waxan. Hiq biladii khalaqa alkhalaa'iqa kullaha ay wahuwa fahuwa muwasicun fahuwa waa kaasane fahuwa ladiifu licabdihi fahuwa ladiifu bicabdihi addoonkiisa ali u naxariista waa wahuwa muxsinu ali u ixsaan fala waaye. Fiiri ay mugga laa taksha layqa risqi risqi cariirigaa ka cabsanin saasuu jecel kusii leeya waayde. Fahuwa muwasicun alle waa waasac, alle waa waasac walillah wallah waasicun waaya waasac waaye. Mugaasay faqiir waay leeyihiin waana caddaaday meelay u taalla alle wuxuu leeyahay waa uu qoraynaa. Laqad samica allahu ilahi waa maqlaa qowla aladiina kuwa qowlkooda qaaluu dhahaya in allaha ilaahay faqiirun waay wanaxnu nukuna agniyaa u tanaadiinaana waa yahuud. Ay aayadda haddii soo degatay aayaddaas waxay tahay yaa alle agtii wax geysahay sida amaah qof haddii loo siiyo iyo kugu soo naqayso amaahdu alle agtii waxaad geysatay kugu soo naqayaane yaa alle agtii wax geysahay uu ilaahay u laalaaba ay sheegaysaahe. Mugaasay saas yidhiheen waa faqiir. War caddaaday waayahay sanaktubu waanu qori doonaa uu yidhi ilaahay. Waxaan faraynaa malaa'igta inay qoraan na'muru bikatbi maa qaaluu waxay dhaheen in la qoro aan faraynaa fii saxaa'ifi acmaalihim acmaashooda xaashiyeel korya lagu qora liijaaso caleyhi in loo jaasiyo ahaan. War caddaaday ka socee. Wanaktubu haddana qatlahum dilkoodii alambiyaaa rususha aanu soo diray ay dileenna waa u qoraynaa bigayri xaqin xaq la'aanna ay dileen. Wanaquulu waxaan hadhow leenahay aba yaquulu lahu ilaahi lahum wuxuu leeyahay fi laakhirati aakhira fiigeedi calaa lisaani malaa'ika duuquu ha dhadhamiyaano oo duuquu dhadhamiyaa malaa'igtu leedahay cadaabal xariiqi gubashada cadaabkeedii annaari waayahay. Yuqaalu lahum idaa ulquu fiiha haddii lagu ridaa la leeyahay naarta lagu shubo aa la leeyahay bal cabahee dhadhasha la leeyahay. Daalika cadaabkaas bimaa waaye qadamat ay hormarisay iyo aydiikum gacniina la leeyahay waay nafta la cabira waa nafsi oo dhan maa gacnii laga cabiray. Wa ana allaha ilaahay sababkeedu ku aaday laysa bidallaamin bidii dulmin dulmi alliu saaxiiba ma aha lilcabiidi addoommada uu dulmiyo oo cadaabi maayo dembi la'aan. Aladiina kuwii waayahay aa loo qorayaa qaaluu yidhi ee nabi Maxamed u dhaheen in allaha ilaahay cahida qad cahida ilaynaa waa nala ballamay towreed anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin rasuul xataa yaatiyanaa intuu noogala yimaado biqurbaanin qurbaan qurbaankoo taakuluhu naaru naartu ay cunayso. Saasay yidheen rasuul inaanan rumayn aa ilaahay nagula ballamayba intii qurbaan waayahay dabku ou cunaayo waa kaasina uu kala yimaado. War caddaaday ay bis fiirihe war caddaaday xaa waa kaas anlaa numina aladiina kuwii waaya qaaluu limuxamed u yidhiheen in allaha qad cahida ilayna waa nala ballamay fi tawreet anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin nusqadiqana rumayn xataa yaatiyanaa biqurbaan intuu noogala yimaado qurbaanka day taakuluhu naaru naaru ay cunayso oo falaa nu'mina laka ku rumaymayno xataa taatiyanaa bihi intaad noogala timaadid. Qurbaankaas waxaa la yidhaha wax loo ilaahay loogu taqarubayo nicmo nicamti nicmoole iyo qayrkeedii ah. Haddii la aqbali tago naara ima haysa cad samaday ka imaaya waa gube ay haddii kalena makaankiisa iska aalaya waay. Qullahu maxaa u tiraa waa yahay qad jaa'akum rusulunaa idiin timiday min qabli aniga hortay bilbayinaati mucjizaad cadcaday idinla timiday wa biladii kiina waa la timiday qultum aad dhahdeen oo qurbaan waayahay la cunaayo kaasna waa idinla timiday rusulu. Falima qataltumuhu maxaad u disheenay rusushii la idinla timiday aayaadkaas iyo qurbaankaas maxaad u disheenay in kuntum saadiqiina kuwa run sheegaya oo inaad rumayseen waa yahay aad rumayseen haddaad ku run sheegayseen maxaad u disheenay rusulaha horta idiin timide. War caddaaday warku markaasuu kala baxaya.
Qul lahum, Nabi Maxamedow, waxaa u jira qad jaa'akum, waxaa idiin timiday rusulun rusul min qabli aniga hortay, Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxuf, intaasaa rusulu idinla timiday bilbayinaat, mucjizaad cadcad. Wa biladii kiina waa la timiday qultumaad sheegaysaan oo qurbaan naaru cunaysana waa la timid. Qaabiil iyo Haabiil waa tii waayahay qurbaanka fataqaraba, waa tii la yidhi qurbaanan kusoo taqaruba, ee qurbaankii Haabiil la aqbalay, qurbaankii Qaabiil haddii la aqbali diiday iyo camashoodowba Haabiil dilaba. Waana arkaysaa mugga waa idinla timid wabiladii qultum sidaad sheegaysaan. War caddaaday ee falima qataltumuuhum, maxaad u dishaynay rusushisaas Zakariya iyo Yaxya iyo maxaad rusushaas u layseen in kuntum saadiqiina, rusulta kuwa rumayhaya haddaad tihiin hadday aayad la yimaadiin. Fain kadabuuka, manay ku beeniyaan, faqad kudiba. Ay fiirin Nabi Maxamed, waxaa la leeyahay fain kadabuuka, nabi Allow, manay ku beeniyaan, ay faqad kudiba rusulun, rusul baa la beeniyey min qablika adiga hortaa. Waa yahay jaa-uu bilbayinaati, mucjizaad cadcad la timiday, wazuburi, suxufna la timiday, suxuf Ibraahimba waay, walkitaabi, kutubna la timiday, kutubaa loo wadaa almuniiru oo wada ifaayaan. War caddaaday fiirba. Fain kadabuuka, Nabi Maxamedow, manay ku beeniyaan, faqad kudiba rusulunaa la beeniyey min qablika adiga hortaa, jaa-uu la yimideen bilbayinaati almucjizaat. Kufaaru Quraysh manay ku beeniso, Yahuud manay ku beeniso, Nasaara manay ku beeniso oo adiga lagu rumay diido lendiinkaagaa xaq ahe. Rusul kaa horaysa ayaa la beeniyey, mucjizaad la timiday, wazuburi la timiday, suxuf iyo Ibraahim kato, walkitaabi kutub la timiday, walkutub yaa loo wadaa. War caddaad almuniiri wada ifaan alwaadix iska cadcad waayadi Tawreed iyo Injiil way. Ee Nabi Maxamedow fasbir, sabarka maa sabaruu say u sabri jireen. Fiiri mumin, kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, mowtii dhidhimiso waay. Waxa duniga iyo makhluuqa Ilaahay ku nool. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Darsigayna miriga meeshaas uu noogu siman yahay.